Qaybtan qaybta labaad dabashana qiimaha waa 28-kii bisha, wararkii ugu dambeeyay wacaalii dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiyo tripeelka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda dalka Canada ayaa mar kale lagu eedeeyey in ay qayb ka noqon doonto dambiyada dagaal ee ka dhacay wadamada caalam carabi, gaar ahaan wadamada Lubnaan iyo Suuriya, wadamada Lubnaan iyo Falastiin. Sidaasi waxaa ku eedeeyey ururka dhinaca dhakhaatiirleyda iyo dadka kale ee xirfadlayaasha ah. Hal sano ka hor waxaanu dowladda ugu yeedhnay in gebi ahaanba ay si dhaba ay ugu baaqdo xabajoojin degdega oo ay dadkao dhan u sheegto. Canada dowladeedu gebi ahaanba waxaan ugu yeedhnay in ay cambaarayso beegsiga Israa'iil ee cusbitaalada, goobaha markaasi dhakhaatiirta iyo sidoo kale shakhaatiir iyo weliba dadka dhakhaatiirta, goobaha cusbitaalada, shaqaalaha caafimaadka iyo goobahaasi kale, ayay tiri waaxda dhinaca markaasi dhakhaatiirta waddankaasi. Waxayna sheegeen in dowladda Canada ay iska indhatirtay taasi, ayna sii waday taageero ay siinayso. Waxay yidhaahdeen, iyadoo uu ku saxnaa guddoomiyaha golaha guud ee dhakhaatiirta iyo dadka kale xirfadlayaasha caafimaadka Ben Thompson, inay tani tahay tii ugu dareed uguna foosha xumeed ee dhici karaysay. Wasadalka udhigeen mar waxay isugu soo baxeen markii dambe khudbadda ka jeediyeen xarunta baarlamaanka Parliament Hill ee Ottawa. Thompson oo warbixinta dhakhaatiirta akhriyay ayaa sheegay inay haatan dhakhaatiirtu ay ku eedeyn doonaan dowladdan inay ku fashilantay, qaybna ay ka tahay markaasi dembiyada la xaqiray ama in ay hadoodishay xasuuqa. 18,000 oo caruura ayaanu haynaa dhaytadooda oo dhintay, isla markaana waxaanu haynaa ayagana kumanaan iyo kumanaan haween oo dhegta dhiigga loo daray. Tani waa dembiyada aadka u waaweyn. Mar kale waxaanu rabnaa in aan nahno dowladda Canada inay xishooto oo ay markaasi qajisho weydiid. Waxaan laakiinse ku eedeyn doonaa inay dembiya dagaal ay gashay. Haatan wadamada reer galbeedka ayaa waxaa mar ka dambaysa kusoo kacaya boqolaal qof oo iyagu diidan dhacdooyinka noocan oo kale ah. Kumanaan iyo kumanaan beeraley ah oo iyaguna wata waxaa loo yaqaano markaasi tractors, baalahan beeraha lagu sameeyo, oo reer Yurub ayaa usoo gudbay islamarkaana usoo yaacay dhismaha baarlamaanka reer Yurub, kuwaasoo ka cabanaya sida ay sheegayaan markaasi arrimaha beeraha. Ayadoo dhibaatooyin dhinaca iyo shuruuc dhinaca beeraha ay jiraan, mudaharadayaashan wata gawaadhida beeraha ayaa booliisku isku dayeen inay hortaagaan kadib markay isku dayeen in aysan gebi ahaanba aysan gelin xarunta baarlamaanka Yurub, iyadoo ay tani u muuqato arrinta lagu arkarayo dhaqaalaha reer Yurub ee sii xumaanaya. Dadka cagafyada wata ayaa wadooyinka xidhay, waxaana taas in isku socodka aagagaas oo dhan uu xumaado. Booliiska ayaa isku dayey inay ishortaagaan dadkana ay u diidaan inay horey usii socdaan. Beeraleyda ayaa aada uga cabanaya arrimahaas oo rogista cashuuro horleh iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen in la adkeeyey noloshoodii, gaar ahaana in aan la siinaynin waxyaalihii ay u baahnaayeen daruuriga u ahaa si ay usii wadaan dhinaca wax soo saarka. Wadamada reer Yurub ayaa muddo 3 bilood oo keliya wax markaasi dalagya beerta, isla markaana dalagyada ka faa'iideysta, halka inta badan ee wadamadaasi ay ka soconaya dhibaatooyin aada u xoogan oo kolka ay noqoto baa layidhi dhibaabaha la marinayo oo ay kamid tahay yani dhinaca cimilada oo aada dhib ugu ah si iyagu ay sheeganayaan, maadaama barafyo iyo wax noocaas oo kale ay da'ayaan sadalka udhigeen. Mar kalena nidaamka Maraykanka, senatorka ka tirsan Senator Lindsey Graham ayaa u hanjabay wadamada reer galbeedka, wuxuuna sheegay in wadan kasta ay cunaqabatayn u raadi doonaan, isaga oo sheegay in dalalka Canada, Faransiiska xataa ay cabsi gelinayaan haddii ay go'aansadaan. Isagoo ka hadlayay magaalada la haysto ee Qudusta barakaysan ayuu sheegay in soo qabashada Netanyahu lagu baaqay Lindsey Graham uu sheegay inay tahay dembi aad iyo aad u weyn haddii ay wadamadaasi ku kacaan, wuxuuna ka digay in wadamada arrintaasi qaada ama tallaabada noocaas oo kale ay la kulmi doonaan dhibaaxa aad u xoogan. Maraykanka ayay senataro ka tirsan oo iyagu markaasi ay soo saarto inta badan hay-adda loo yaqaano AIPAC oo lacag siisa, oo ah shirkadda ugu weyn ee dhinaca maalgelinta siyaasiyiinta Maraykanka ee Israa'iil u qaabilsan, ayaa u muuqata inay tan sii socoto, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in sii soconaysa. Tan waxay timi iyadoo sidoo kalena ururka loo yaqaano Dawn ee fadhigiisu uu yahay dalka Maraykanka ee xuquuqul insaanka ee Carbeed ay ku baaqeen in hubka loo isticmaalay dalka Lubnaan intii ay dagaalka ku haysay Israa'iil baaritaan lagu sameeyo. Hubab noocyo khaasa oo mamnuuc ka ah ayaa la ogaaday in baaritaan xooggan lagu sameeyo. Ururka loo yaqaano The Democracy for Arab World Now oo Dawn loo soo gaabiyo ayaa ugu yeedhay Maraykanka inay baaritaan ku sameeyaan hubka ay isticmaashay Israa'iil inuu ahaa kii mamnuuc ahaa. Sarah Lee Whitson oo madaxa guud ee ururkaasi Dawn ayaa sheegtay in ay tahay in maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka uu mas-uul ka yahay baaritaanka in hubkii Maraykanka loo isticmaalay, ayay tiri, in lagu baabi'iyo laguna xadgudbo sharciga caalamiga, international lawga, iyo sidoo kale in loo isticmaalay goobo ay dadku ku badan yihiin, iyagoo sheegay inay cadaymo u hayaan in loo isticmaalay maadada bambooyinka firdha ee Maraykanka uu bixiye phosphoruska la yiraahdo, taasoo ka dhacay deegaanka Daira.
Waxayna sheegeen inay ilaa iyo haddeerta xogta oo dhan ay iska caddahay, haatan la doonayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay mar kale uu arrintaas wax ka qabto. Ciidamada fadhiidka iyo Qaramada Midoobay iyaguna sida dirqiga kaga badbaaday in laga saaro goobihii ay ku sugnaayeen kadib markii ay iska jeclaatay dowladda nidaamka Israa'iil ee UNIFIL ayaa sheegay in 48 dalka ay halkaasi ku sugan ay dhinacooda isku dayi doonaan inay xabajoojinta ay mar kale kormeegteeyaan. Waxmatarayaashan ciidamadan Qaramada Midoobey ayaa sheegay in resolutionka loo yaqaana 1701 ay kusii shaqeyn doonaan uuna noqon doono kan ugu ballaaran. Dhinaca kalena, hay-adda Amnesty International ayaa mar kale waxa ay ugu baaqday dowladda Faransiiska inay ka noqoto hadallada gefka ee ka dhanka maxkamadda dambiyada dagaalka Netanyahu iyo dambiilayaasha kale oo dhan maxkamadda lasoo taago oo loo ogolaado in sharcigu uu fulo. Hadalhaynta ugu badan iyo warbaahinta waxa ugu badan ay tabinayaan waxa weeye sida dalalka reer galbeedka mar kale ay u baabi'een mowqif ahaan iyo laba wajiile ahaan waxay la soo baxayaan, xilli ay sii socoto baaqyada degdega ee ku saabsan in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo soo qabto Netanyahu iyo kooxaha kale dambiilayaasha. Haddaba, iyadoo Karim Khan waa ninka maxkamadda dambi oogaha ama dacwad oogaha u ah, berihii ugu dambeeyay oo dhan aad loo maagayey, dad badan oo muslimiin ay ku tilmaameen inuu munaafiq yahay kadib markii uu awoodiisa keliya ku caawi waayey dadka reer Falastiin. Aadna waxaa looga xanaaqay ninkan markii uu booqasho ku tegey deegaano ka mid a deegaanka Daanta Galbeed ee la haysto, wax muddo aad u yarna uu siiyey dadkii dhibanayaasha ahaa. Waxyaalihii aan tabini bay ka mid tahay sanadkii hore, aadna waa looga cadho sanadka horreantiisa aan dhaho, aadna waa looga cadhooday waagaasi. Waxaana loo arkay nin uun dhalashada Ingiriiska uu haysto isi siiyey oo ilaaway meeshii uu ka yimid iyo dadkiisii iyo waajibaadka saaran ee sharciga caalamiga. Maba ahaba arrin islaamnimo ah waxa laga rabay inuu guto maxkamadda ICC. Waxyaalaha u qooshay ayaa mar kale waxaa isagana lagu soo oogay. Inta badan waxaad ogaataan dadka caalamka islaamka waxyaala caanaan idiin sheegayaan, dadka caalamka muslimiinta ah iyo dadka madowga ah laba arrimood baa lagu sameeyaa. Marka la arko qofku in uu yahay qof mowqif sida oo risaale sida, waxaa lagu sameeyaa ama jago adag haysta, waa blackmailing wax la lagu sameeyaa macnaha, ama character assassination, oo qofka sharaftiisa la weeraraa. Waxaa arrintaas ku dhacday rag badan oo aad garanaysaan, dadkii madowga ahaa ee Maraykanka waa taqaaniin. Mar allaale marka qof madow ahu meel u socdo la arkaa, la odhanayaa gabadh yar buu kufsaday, naag buu saa ku sameeyey, waxbuu saa sameeyey, waxyaala noocaasa la odhanaya mogti. Maxay tahay marka muslimiinta saasa loo galaa. Taariq Ramadaan, Dr. Taariq Ramadaan baa kamid ah ninkii lecturerka ahaa. Ninkaasi muxuu eedsaday? Waa ninkii caanka ahaa, wuxuu tegi jiray jaamacadaha caalamka oo dhan ee dadka wadamada gaalada ku yaala, lecture buu halkaa ka jeedi jiray. Nin aad aftahanana uu ahaa. Kadibna dadka jaamacadaha ugu wanaagsan buu qaarkood soo muslimi jiray, saa ku muslimi jiray markuu lecture u jeediyo. Waxii lagu sameeyey waad ogtihiin. Dib dambe aad u maqasheen? Naagaa lagu daray oo layidhi naagaa eedeeyey. Kadibna ninkiiba sharaftiisii baaba qilqil gashay. Haddeerto markaa ninkan isagana waxaa lagu soo eedeeyey, Karim Khan, haween ayaa lagu soo eedeeyey. Laakiinse isagu mid buu sameeyey, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi ciddii maxkamad igu furasaa iyo ciddii eedeynaysaa eedeeda ha wadato, dee markii maxkamad layga yeedho dee waan aadaya. Laakiinse wuxuu yidhi shaqada waa dhamaystiraya. Kadibna waa tuu Netanyahu iyo Yoav Gallant waa ka horta maxkamadda u jaray. Cidhiiri ayuuna geliyey dalalka reer galbeedka, fashilkoodii uu sii qaawiyey baa la dhihi karaa. Saa kagamuu hadhine dadkii muslimiinta ee Rohingaha ahaa ama Rohingyaha hadba saa u taqaanid, waataynu ka warramaynay inta muddada dheera aad ogeedeen sanadka 2018-kii watii xasuuqa uu ku bilowday ee dalkii horey Soomaalidu aadka ugu yaqaanay, ciidamo Soomaaliya ka dagaalamay oo Ingiriiska la socday, Barma la odhan jiray. Soomaalida waxay odhan jirtay qofkaas waa raggii Barma. Waa markii Jabaanka iyo koonfurtan Asia la qabsanayay dagaalka nuclearka maalmihii la ridayay, agagaasay joogeen ciidamo Soomaaliya. Marka waa raggii Barmaa la odhan jiray, rag baa kasoo noqday dhinaca waqooyiga aad looga yaqaana. Marka ninkani waxaad ogeydeen waddanka hadda waxaa loo yaqaan Myanmar. Dalkaasi waxaa ka dhacay, waa magaca fashalka, magacii bay bedesheen. Waxaa ka dhacay, waxaad ogeedeen wixii muslimiinta ay ku sameeyeen. Haddeerta wuxuu go'aan ku gaadhay in ninkii ciidanka militariga ahaa mas'uulka ka ah, maantana waa ninka waddanka ugu sarreeya, maxkamad loo soo jaro. Go'aan uu soo saaray ayuu ku tilmaamay in soo qabashada taliyaha ciidanka qalabka sida ee military junta ee hogaaminaya ee wadankaasi Myanmar, ah markaasi sidoo kalena ah kusimaha xilka madaxweynenimada oo madaxweynaha wadankaasi General Min Aung Hlaing, in uu ku eedeysan yahay dembiyada dagaal. Gebi ahaanbana qayb ahaan waxaanu soo dhamaystirnay xogaha ku aadan ninkaasi inuu dembiye aad u dagaal u geystay dadkaasi Rohingya, islamarkaana uu gebi ahaanba ciidankiisa xitaa ay weerareen oo ay ku laayeen dad Rohingya ah gudaha wadankaasi Myanmar keliya maahe, xataa gudaha Bangladesh iyagoo eryanaya xilligii xukuumadii Sheekh Xasiina.
Haweeneydii iyaduna masiibada ahayd ee u qarisay dadka markaasi muslimiinta dhibaatada aadka xooggan ku haysay, xitaa awoodi weyday inay dowladeeda ay ka celiso ciidamada Myanmar inay xadgudub kusoo sameeyaan gudaha waddanka, ayna ku laayaan dad ay baacsanayeen. Waxa uu sheegay in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo lagu bilaabay dilka, buu yidhi, Agoosto 25-keedii 2017, iyo in taasoo sii socotay, ayuu yidhi, ilaa iyo dilka wadareedkaasi 31-dii, wuxuu yidhi, ilaa iyo sanadkaasi bishii ugu dambeysay 2017, iyo weliba in ay gaagoontirku uu sii socday ilaa iyo hilaadii dabayaaqadii horaantii sanadkii 2018-kii ay tahay masiibooyin aad u waaweyn. Wuxuuna sheegay in maxkamadda la soo qabto janankaasi ciidamadaasi, sidoo kalena waddankaasi hadeerta hogaaminaya ee Jenaraal Min Aung Hlaing. Hlaing waxa uu talada waddankaasi xoog ku qabsaday kadib markii uu haweeney iyaduna u qooshay dadka muslimiinta dhibaato aad u xoogan, uu afka ciidda u daray, uu taladiina isku qabqabsadeen. Ugu dambeyntiina iyadiina xabsi guri uu dib ugu celiyey. Wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dabashana qiimaha badan, gaan ka gaan dunida oo dhan ee qeybta dabashana qiimaha la saddexaad qatay.